Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Waxaan dul istaagi doonaa dib u soo noqoshada Kismaayo, Axmed Madoobe iyo weliba go-aankii uu ka gaaray shirkii golaha wadatashiga ee Muqdisho ka socday. Faahfaahin ayaan idinkaga sidaa barnaamijka. Qodobka koowaad ayaadna uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaashaanka u daruuray muddo kororsiga iyo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex wado shirka golaha wadatashiga qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada uu ku qasbayo inay qaataan muddo kororsi uu asagu dangaara ka leeyahay. Go-aanka Shariif Sheekh Axmed ayaan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa qodobka labaad ee barnaamijka. Mucaaradku kalama harin. Waxaa si wada jira war saxaafadeed usoo saaray madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore iyo xubin ka mida golaha shacabka, wasiir hore. Saddexdii halbowlaha u ahaa xogaga mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa war saxaafadeed cad oo looga soo horjeedo damaca Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka soo saareen magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa war-saxaafadeedkaasi, siyaasiyiinta soo saaray iyo weliba go-aanada ku xusan oo intaba muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan. Siyaasaddu waxay maraysaa meel adag. Arrintu waxa ay taagan tahay halkii ugu dambeysay, waana meeshii uu Xasan Sheekh ku quusan lahaa. Quus ayaa maanta hortaagan keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud. Meel xun bay ka maraysaa arrinta, farihiisa waa ka baxday, isku daygiisii waa fashil. Dadkii markii hore been u sheegay maanta waxay ugu jawaabaan ma hayaan. Halka isgoyska la taagan yahay ee siyaasadda kala wareegga ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan oo aan dhinac walba ka eegi doona hadduu Alla idmo. Afeef, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Mid daawada ogow, tooshka meeshaan ku iftiimiyo oo aan maanta la aado, waxaa meeshaasi durbadiiba aad ka mar walba ku aragtaan fashil iyo kala carar. Mar horaan idiin sheegay in shirkan golaha wadatashiga qaranka uu fashilmi doono maalintiisii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad. Maantana meesha aan marayno waan u jeednaa. Marka labaad, siyaasiyiintii isku yimid, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam mowqifka uu ka qaatay ayaduna si gaaray muhiim inoogu tahay, waana meeshii maanta dowladnimadii lagu badbaadi lahaa, looga samata bixi lahaa dalka mugdiga uu ku jiro. Xasan Sheekh qabiilna ma yaqaan, Soomaalinimana ma yaqaan. Hanaankiisu waa maxaan cunaa, boob hanti qaran, maalin bahooya ooyeysa. Qofka maanta qabiil ku difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisu aad ay u yar tahay. Allah caafiyana waan u raacinayaa, maxaa yeele qof caafimaad qabo Xasan Sheekh taageeraya horta ma jiro. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad halka aan la rabay Xasan Sheekh inuu ku dhacay, meesha aan la rabay inuu ku dhacay aad aan ugu faraxsanahay. Waa baqiil, waa beelow, waa keligii taliye. Midna waa iga talo, ummaddana waan u sheegayaa, keligii taliye iyo baqiilnima meel islama galaan. Xasan Sheekh waa baqiil, waana keligii taliye. Marka sideedaba hogaamiyaha keligii taliyaha ah waa inuu jeebka iyo gacantaba furaa. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin odagu waa nin aan waxba ogolayn. Maanta hal shilin in uu Xasan Sheekh uga baxo siyaasadda ma ogola, wuxuuna rabaa inuu kursiga iska sii joogo. Meel islama galaan, iga qora, baqiilnimo iyo keligii taliyanimo meel islama galaan. Keligii taliyuhu waa inuu yahay mid fangarayn kara, albaabada ka hor yimaadana dhaqaala ku kala furfuri kara. Odagu wax ma bixiyo, waana sababta uu u fashilmayo. Taasna waa si guud. Intaa kadib madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ka duulay, sida aad barnaamijkan kii ka horreeyay ku daawateen, magaalada Muqdisho. Kismaayo ayaa si diran loogu soo dhaweeyey. Maamulka Jubbaland magaalada uu hadda ku shaqeeyo weeye. Soo noqoshadiisa waxa uu kaga warbixiyey si kooban mas-uuliyiintii kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Allaylehe waxa uu u sheegay inuu qaado waayo laba arrimood. Mid Daarood oo dhan ayay khusaysaa, qof kastoo Daarooda. Axmed Maxamed Islaam mowqifyada uu Muqdisho uga soo tegay waxaa ka mid a Xasan Sheikh oo leh siyaasiyiinteeda Hawiyaan wadanaa iyo Axmed Madoobe oo leh kuwaygii Daarood aaway. Meeshaas horta uga soo tegay, codka Puntland iyo codka SSU uga soo tegay. Wuxuu qaadan waayey Puntland loo joojin maayo, SSC loo joojin maayo, adaan ku qanacsanayna. Nin dadkii sii wata iyo nin aan dadkii sii wadan hadday maanta wada yimaadaan oo wada heshiiyaan, shaki kuma jiro ninka aan dadkiisa wadan baa jabaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa saddex nin: guddoomiyihii gobolka, madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweynihii Galmudug. Axmed Madoobe ayuu wataa nin aanan xitaa isaga difaaci karin oo la yidhahdo Xamsa. Iska daa Daarood kale, nin aanan difaaci karin, Axmed Maxamed Islaam oo la yidhahdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo markuu ku yimaado le Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa yiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yiri. Axmed Madow xataa intuu adkaysan waayey intuu Muqdisho joogo wuxuu ku lahaa: "War Xamsow, adiga magacaaga Xamse Cabdi Barraa la yidhahdaa, igula hadal codkaaga, igula hadal dadnimadaada, igula hadal kursiga aad ku fadhido. Maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud aa yiri, Xasan Sheekh Maxamuud aa iisoo sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud aa yiri? Warkii joojiyaale, codkaaga igula hadal. War kursigaad ku fadhidaa waxaad ku matashaa Ogaadeen, Kablalaxaad ku matashaa, waxaad ku matashaa kadibna Daarood. War magacii Ogaadeen aawo? War miyaanan anigu cod lahayn? Maxaad ii garab istaagi laadahay?" Maantay ku habboonayd Xamse hadduu damiir yar leeyahay, maantay ku habboonayd inuu Axmed Madoobe la safto, laakiin ma dhicin. Waayahay, intaa kadib soo dhaweyntiisii Kismaayo waxa ay albaabada usii furaysaa go-aanka kama dambeynta oo Axmed uu qaatay. Sidoo kale waxay soo xeraysaa dadkii lahaa waa been, isma khilaafsana madaxda qaranka iyo madaxweynaha Jubbaland. Indhiina waxaan ku aragteen, weligay war aan halkan ka sheegay iguma soo noqon. Intaa kadib waxaa garab istaagay xoogagii mucaaradka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa daaha ka rogay, shaaca ka qaaday inaan la aqbali karin muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbayo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday inuu madaxweynuhu ku qasbayo madaxda maamulada hadda jooga, marka laga soo tago Axmed Madoobaha baxay. Wuxuuna yidhi in Galmudug sanka laga gelinayo, Hirshabelle sanka laga gelinayo, lama aqbali karo uu yidhi muddo kororsiga qasabka ah ee madaxda maamul goboleedyada uu ku qasbayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa ku raacay ra-iisul wasaare hore mudane Xasan Cali Khayre. Hadda sheekadu dee waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay. Raggii Muqdisho lagala tashan jiray, raggii Muqdisho taladoodu ay ka socon jirtay, dadkii Muqdisho lafdhabarta u ahaa waa israaceen. Waa Xasan Cali Khayre oo Murusado ah, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habar Gidira, waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Abgaala. Subxaanaka yaa cadiim, meeshii aan rabay ayay horta maanta taagan tahay. Waxaa isku coda oo isku kalsooni ah Ogaadeen, Murusade, Habar Gidir, gacmaha isqabsadeen. Odagii keligii taliyihii Xasan Sheekhna runtaa loo sheegay. War saxaafadeedka ay ku wada midaysan yihiin madaxda Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ka degayo magaalada Kismaayo. Warmurtiyeedkaasi waxaa lagu caddeeyey mowqifka dhabta ah ee saddexdaasi mas-uul, in marnaba aan la aqbali karin damaca iyo qorshaha uu wato madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kororsigii waa la diiday, muddo kororsigii waa la diiday. Odagu hadda derbiguu ku tegay. Xasan Sheekh Maxamuud derbiguu ku tegay. Hal wadda u furan madaxweyne, qofna doorasho ma boobi karo, hortaa jire ayaa waayey. Waddada ku furan la tashi, wadaxaajood, Soomaalimida. Intaas haddaad weydo, wax kuu dhaqaaqaya, wax aad kala furfuri karto iyo meel aad wax u dhaqaajin karto ma jirto, mana jiri doonto. Aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato. Hadduu Alla idmo, isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku siigin. Intaynu barnaamijkaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.